Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalaha. Inta badan waxaan diiradda saari doonaa Arne Slot iyo Mikel Arteta shirka jaraa'id ay qabteen, maadaama Arsenal iyo Liverpool ay isku aadan yihiin Khamiista kulan adag oo Emirates lagu ciyaarayo. Saa darteed waxaa isku aadan kooxda horyaalka difaacan, difaac meesha mayaan mar hore laga qaaday Premier League sida muuqatee, iyo naadi ugu cadcad ee xilli ciyaareedkan ee EPL qaadi karaan. Aan marka koowaad ku bilaawna Arne Slot iyo sheekooyinku ka hadla ciyaare, kadib aan u tegi doonaa Arteta oo dambeeya dhanka press conferencega. Slot waxyaabo ka hadla waxaa kamid oo kale Hugo Ekitike wax laga weydiiyey kulanka inuu ciyaari karo. Wuxuu dhahay weli tababar ma sameyn, laakiin wuxuu dhahay hadduu tababar sameynayaa kadib waxaan arki doonaa inuu ciyaari karo u badan towdha Khamiista. Marka nin hal maalin tababar sameeyey ciyaar 90 minute ee weliba very competitive level aad u sarreysa, waxaan isleeyahay Ekitike hadduu dheli xitaa 60 daqiiqo ka badan ma ciyaari kara ama bedel in lagu keeno waa laga yaaba. Marka Liverpool dhibaatada haysta waxay tahay Isaaqina ma hayaan, Ekitikena waa kaasi xaaladaas ku sugan yahay. Aan sii egno waxyaabaha kale xiiran uu ka hadlay xilliga kooxdiisa ee dabcan u muuqatay inay mar hore horyaalkan ka quusteen. Kaalinta afraada laga rabaa inay Liverpool Football Club ilaashtaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale uu ka hadla waxaa qayb ka ah Liverpool iyo consistent levelkooda. Wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan ma xumin uu dhahe, ciyaartooydu waxaa igala dhex muuqdo wax magic inay sameyn karaan, laakiin wuxuu dhahay waxaa naga maqan consistent level. Dhalinyaraa joogto dhan isku aadinayo, waxaan rajeynaya ka dhawaajiyo squadkan talentiga something special inay sameeyaan, laakiin lack of consistent waxaa naga dhiman uu dhahay bandhig inaan joogteyno. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay Arsenal markii la dhaho dhawaado complete package, waaba koox dhammaystiran, meel ay ka liidata ma jirto dhahay. Haddaa rabtoon inaad soo qaado tusaale koox aan dhihi karna xilli ciyaareedkan waa tahay kooxda dhammaystiran oo aan weakness lahayn, waa Arsenal dhe, taasoo ay ka dhiganta dhe marka tijaabada ugu culus inaan wajahayno meeshaas. Marka Arne Slot 100% libin ayuu ku siiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kaleeto laakiin wuxuu dhahay ogaada xilli ciyaareedkan waa ka badan u dhahay Arsenal ayadoo saas u xoog badan. Haddaan rabno inaan markaan ka badana sheekada bilowga horyaalka aan ka badanayna, hadda way ka duwantuu dhahay. We need to be complete ready, 100% inaan diyaar ahano, macnaa laga bilaabo goolayaha ilaa weerarka waa inaan noqotaa uu leeyahay habeen perfect ah, markaasaan ka badin karnaa Arsenal ayagana ay ka liidato. Marka kooxdina waa ama runtan uu iska sheego, waa xaqiiqo, Arsenal yaa uu geli kara seasonkaneeto. Sidoo kaleeto waxyaaba kale uu ka hadla Arne Slot waxaa qeybkee markii aan firino kooxdiisa Liverpool dhaliisha loo soo jeeday, criticismka iyo meesha ay joogaan. Wuxuu dhahay banooniga wuxuu kusuga inaad qaadataa sax waa difaacayaasha horyaalka waa nahay, laakiin dhaliisha faraha badan loo soo jeedinaya, wuxuu dhahay marmarka qaar waxaa moodaa in agenda ay ka dambeyso oo weliba dadka qaarkood kooxda suurad xumeynayaan, rabaan naadig inay burburto. Wuxuu dhahay xilli carada lasoo dhaafay kooxo waaweyn waxaa jiro xaaladda anaga aan galna ka daran inta galeen, saan looma gelin uu dhahay. Marka there is an agenda, wuxuu leeyahay Slot. Agenda ma jiro, agenda ma jiro meeshaas aan dul istaa, wax agenda la ma jiro. Slotow, adaa intaasoo ciyaartoy iska dirtay, adaa shan ciyaartoy soo qaadatay, shaxdaa kuu fadhiisan waase, guuldarooyna kugu dhaceen, intaasoo ciyaara wareertay, accept it. Meeshaan Premier League alla haddaa xun tahay weliba waxaa lagu karbaashayaa si aan caadi ahayn. Maalinkan fiican tahane cid kaa daba hadlays male. Sanadka hor yaa ku haystay? Waxaa farmasoonkaaga rabtaa ciyaaraysa gool markaa yara taxadir loo sameynaya, wax aadaa loo amaanaya. Waxaa la waalidii Klopp iyo energy Liverpool baxshaa marna gadaal u gala xisaabta ma ku jira. Sanadkan haddee wixii dhamaasas kaaga wareereen, ma waxaa leedahay ajandaa jirta iyo kooxda la suurad xumeynaya? Wuxuu dhahay meeshaan joogno iyo sida naloo cayna way kala duwantuu dhahay. Waxaa sababta laba factor ba Liverpool lagu dhagan yahay haddaan meesha isku daro: lacagta faraha badan oo suuqa galishan, 400 milyan oo pound intaas xidig laisku keenay, iyo sidoo kale difaacayaasha Premier League ay yihiin iyo meesha ay joogaan. Macnaha taasna inuu analyze gareeyo waa Slot, laakiin macallin waayo, he is right, wuu saxan yahay, wuxuu difaacanaya ciyaartooydiisa uu leeyahay saas in loo suurad xumeeyo kooxeyda ee ma qabto. Ugu dambeyntii waxyaabaha kale Arne Slot uu ka hadlay December markaan usoo qaadan waxaa ka mid ah waxaa la Liverpool Marc Guehi rabaan, ka waran Guehi? Wuxuu dhahay ciyaaryahan aan kooxeeda ka tirsaneen wax comment aan ka dhiiba ma laho, kiiskaas iga xer u dhaabo, sababta Man City ninkaas dafi rabta, Liverpool xagaagay qaadan rabaan oo suuragal waas haddan inay qaataan ma rabaan. Isla sidoo kale tan wuxuu dhahay maantada la joogo dha Premier League xaaladda aan ku jirno koox ku jiri karta ma lahu dhahay. Laba center backna maba lagu ciyaari karo, Ibrahim Konate iyo Van Dijk macquul ma hodha season inay koob kasta ku ciyaaraan. Joe Gomez wuxuu dhahay marna wuu fiican marna wuu dhaawacan yahay. Giovanni Leoni soo gadana seasonka inuu maqan yahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka qorshayaasha yaraa aan isku aadanay xitaa waa naga burburu dhahay. Waxaana uu leeyahay marka koox kaliya laba difaac haysato oo tartan walba ku jirto maba la helayo dhe. Marka intaan rakarooniya ku sameyn le Arne Slot ee sida uu ka dhawaajiyay. Marka intaas ugu muhiimsan xiirana ka hadlay, aragtidiina ka dhiib saaxiibayaal. Xilli Liverpool kaalinta afraad u tartamayso, Arsenalna ay rabaan mar kale inay dilaan koox weyn si ay ugu sii dhawaadaan ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska. Marka waxaan soo qaadanaa Mikel Arteta waxyaabaha uu ka hadlay saaxiibayaal. Sidoo kale update-ka akhbaaraadka ciyaartooydu ka hadlay, kulanka Liverpool uu ka hadlay siduu u adag yahay. Wuxuu kaloo sheegay, wuxuu dhawaan naqaanaa sida Liverpool loo garaaco. Fariin wuxuu u diray taageerayaasha, uu dhahay intaas waana soo garab taagneedene, Khamiista iyo Emirates iyo habeen waxaan rabnaa inuu laba qarxo dhahay. Waa mahadsantihiin, macnaha habeen kastaana garab taagantihiin, laakiin habeenkan habeenada kale ka duwan yahay, cadow aseenaaye.
Wuxuu leeyahay aan soo gabagabayna sheekada Liverpool. Marka aan isla eegno Mikel Arteta waxyaabaha uu ka hadlay iyo creditka siduu Liverpool u siiyey iyo sidoo kale macalinkan kalsoonida 100% isku qaba. Havertz wuxuu dhahay wuu soo dhow uu dhahay, tababar ducan sameeyaa, wuu dulqaataa, mudduu maqnaay, jir ahaan wuu diyaarsan yahay. Mar allaale markay ku habboontahay, wuxuu dhahay, waxaan sameyn doonaa, uu dhahay, waa ciyaarsiin doonaa. Sidoo kale kooxda Liverpool, wuxuu dhahay, waa very different, maalinba siya kuula imaanaa, formation oo joogta ma lahu dhahay, laakiin waa analyze garan, waa naqaansaa Liverpool u garaaci lanu Khamiista. Qorshaha aan dejino gudaha garoonka haddaan ku fulino, Liverpool waa ku daysu leeyahay Arteta. Laakiin wuxuu dhahay xoogaa naadiga waa unpredictable u dhahay, hadba habeenba siya usoo galaan Arne Slot, taasna waxay u baahan tahay qorshaha inaan ku darsano, sida uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaa le ka waran kalsoonida kooxda ay qabto? Wuxuu dhahay highest level kalsooni taagannahay, laakiin mid ogaadu dhahay, annaga waxaa noo muhiima isbuuc kasta kulankan ciyaar inaan guuleysano, every game we have to win, dhahay. Opta Josa dhahan Arsenal 80% ka badan qaadaysa iyo predictionkaas waxaas, wuxuu dhahay aniga maskaxeyda kuma jirtee, by game by game aan diiradda u saarana, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey dabcan levelka Anfield irada, levelka Emirates hadda uu taagan. Wuxuu dhahay waa sidii aan ka rabay sanado ka hor, sida uu ahay hadda way kala duwanta u dhahay. Dadka wuxuu dhahay xamaasada ay qabaan, ciday imaadsa aan ugu garaacno, qalcad lama galaa ay noqotay. Wuxuu dhahay levelkeena markaan garoonkan joogno waxaan aaminsanahay 100%na badin karno. Haddana wuxuu dhahay Liverpool imaanayso, waxaan usii baahan taageerayaasha fariin kale u dira, waa mahadsantihiine, sii adkeeya u dhahay atmosphereka, jawiga ha yaabaan ayuu dhahay Liverpool. Waxaan hubaa u dhahay taageerayaashana garab taagan inay habeen dambe guulna siin doonaan ama Khamiista, sida uu ka dhawaajiyey. Trossard ninkan Arteta amaan maalin kasta uu qabana. Wuxuu dhahay ugu horeantii, wuxuu dhahay ninkan levelka uu joogo waa weliba, wuxuu dhahay waa consistent, toddobaad uu hoos u dhacay ma jirto dhahay. Wuxuu tusaa dhalinyarada kale ama ciyaartooyda kale u dhahay sida laga rabo inay u ciyaaraan, sababta wuxuu dhahay seasonka mar seasonkan wuxuu qaadanaya excellent uu dhahay, mar marka dambe sare u kac uu sameynaa. Weliba xitaa wuxuu dhahay levelkiisa gudaha garoonka iyo banaankaba waa cajiib waa dhahay. Tababarka haddii la joogo, gudaha garoonka lagu jiro, waa koox markay horyaal qaadayso waa in la helaa ciyaartooy sidaanoo kale u ciyaarayaan. Trossard indhabulacan waxaa waa kaalintiisi aan caadina u qaadanaya ee sidaa ka warqabno. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa qeybka markii la fiiriyo ciyaartooydiisa, daawadayaasha qiimaha badan, ee dabcan uu heli karo difference line up iyo output ka soo bixi karo. Wuxuu waxaan haysanaa ciyaartooy tayo wanaagsan, every person is ready, diyaar waa. Ka warqabnaa maalin markaa Bournemouth ay ka badinayeen in Bukayo Saka hogaamiyaha kooxda uu fariisiiyey. Wuxuu dhahay meeshaan ciyaaryahan kastaan u baahan at this time level, wuxuu energy badan aan bixinaynaa in ciyaartooyda kulle ee diyaar ahaadaan. Availability playerskan waxay naga caawinaya u dhahay inaan optionno kala duwan ee samayn karno, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale wax laga weydiiyey waxaa qaybka ee Maresca iyo Amorim waa la dhacdeeyay. Haye, waxaa la ka waran raggaas oo xifaaltami jirteen banaanka la dhigay? Wuxuu dhahay meeshaaneeto, wuxuu dhahay naxariis ma taalo, haddaada guuleysanino ku dheh waa lagu dirayaa. Wuxuu wax allaale waxaa rad sameey, shaqadaada waxaa ku haysan kartaa oo keliya guul, guula ku haysan kartaa. Marka sidaa darteed wuxuu rag fiicanay ahaayeen, waa ka xumaya shaqada ay lumiyeen. Weliba kolligan wuxuu dhahay shaqadii haya mid lamid a anigaba haya, laakiin wuxuu dhahay waxaa waaye dhahay meeshaaneeto haddaada guuleysan football gameska banaanka lagu dhigay, waxa hore usoo qabatay iyo waxaa rabta inaad qabatid iyo cidkaas sugaysa ma lahu dhahay. Ugu dambeyntii Calafiori iyo Mosquera waxaa lama soo dhow yihiin, they are both out, labadaba waa maqan yihiin. War aan qarsho mar maanta wuu fiican yahay Arteta duuba leeyahabo, labadaba waa maqan yahay hadduu leeyahay, process ku jiraan, laakiin wuxuu kusii daray last phase process ugu dambeeya, marka kulamada xigo inay imaadaan ayaa laga yaaba. Marka Mikel arrimahaas ugu muhiimsan oo saaxiib yaal uu ka hadlay, aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaa waa Arteta kulley waa noo soo koobay wixii aan kaga baahnayn labada macalinbo, intaasaan kaga gudbaynaa. Markaana soo qaadano Old Trafford maxaa ka socda, sababta all eyes on Old Trafford, indhaha lagu hayaa. Ole Gunnar Solskjaer iyo Michael Carrick shaqada isugu soo hareen. Inkastoo Ole uu favorite uu yahay, haddana Carrickna waxaa leeyahay dabcan raga dadaas soo dhisaya mas-uuliyiin Manchester United ah. Man United hierarchygeeda marka waa kala qaybsan yihiin, kuwana waxay rabaan inay Ole Gunnar Solskjaer u dhiibaan. Horta labada macalinba, Ole iyo Carrick, waxaa waaye ajandaha lagu dhiibaa kooxda waxay tahay interim waay, xilli ciyaareedka inta ka dhiman ee gaarsiiyo kooxda, kadib macalin weyna magacaabeynaa. Laakiin haddii midkood u toosto shaqada markaas waa loo deynaa. Marka soo dhawaad, aragtidiina ka dhiibta yaa ku haboon. Aniga Ole Gunnar Solskjaer aan taageersanay, sababta Ole waxaan qabaa business shaqa qabyo ka ah. Arteta aragteen Arsenal 6 sano u dulqaadanaysa. Weliba haddii runta laga hadlo, Arteta baseku Arsenal dhisaa wuxuu ku fiicnaa ciyaartooyda waaweyn, waxbuu kala siisiibay, kooxdii wuu toosiyey. Olen wuxuu kusoo galay kooxda inuu dabcan guulo gaarsiinayo, top four uu ku hayay. Europa League maxaa lagaga qaaday? FA Cup maxaa lagaga qaaday? Miya adiga waxaa lagu haysta ma finaal maxaa u dhaafi lahadaa finaal, kaalin afraad iyo kaalin labaad maxaa noogu haystaa lagu haysta? Macalin waxaa la dhahay koob qaadi kara maaha, just wuxuu u baahnaa 3 years, 4 years in la siiyo. Manchester xoog badan oo dhammaystirana dabcan imaan leed ma dhicin soomaho. Shalay qaladkii la gala maanta hala saxan qaba. An waa garaan dhigtay taageerayaasha Manchester United. Marka Michael Carrick not bad, muxuu Middlesbrough waa soo hogaamiyay, asba in chance la siiyo wuu mudan yahay. Hadda kahor xitaa si ku meelgaar kooxda waa loogu dhiibay, laakiin waji cunuga wax ka dhex arkaan oo aan isleeyahay inkastoo shalay ay ahayd ku habboon in chancekaas 3 sano la siiyo si uu kooxda usoo dhiso, Haddana waxaan isleeyahay hadda waxbaa laga gaaraaye, bal halaga gaarsiiya, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferki. Haddii aan ninkii Romano fiirino iyo waxyaabihii ugu dambeeyay, waxaa kamid ah Matteo Guendouzi oo kale. Ninkan dabcan jabhadkii qadka dhex kaga ciyaara kooxda Lazio, timaha weyn, Faransiiska hore ugu soo ciyaaray kooxda Arsenal, dhankaasi Fenerbahce aaday. Romano wuxuu leeyahay dabcan "Here we go", heshiiskan waa rasmi. Fenerbahce ciyaaraankan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu u gaar la gaaraa 5 sano contract ah, subject to medical, tijaabo caafimaad u maraa, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Lazio xidigooda waxaa waaye lacag ay dhaafseen 29 milyan oo euro ay dhaafseen. Marka Lazio waxaa mudaabo janaayadan suuqgal ma sameynayaan, ayagaa lacag soo gashanaya. Castellanosna waxay dabcan West Ham ka 35 milyan oo euro, Guendouzina haatan 29 milyan oo euro ay dabcan ku wareejiyeen, ay dabcan ka heleen kooxda Fenerbahce siinayaan. Dhinaca kale FC Bayern Munich waxay ku guuleysteen ciyaaraankooda Serge Gnabry inay ceshtaan. Qandaraas kordhin ciyaaraankan sameyn doonaa, contractigiisa wuxuu gaarsiinaya ilaa June 2028. Gnabry waxaa waaba ka dhacba qandaraaska, sababta wuxuu ku guda jiraa xilli ciyaareedkan dhamaadkiisa uu qandaraaskiisa ku ekaa, laakiin hadda Bayern waa heshiiyeen, mid kamid a ciyaartooyda key playerska ceshteen. Xilli ciyaareedkan 12 kulan Bundesliga Jarmalka ciyaar, afar goolo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey. Saa darteed marka ninkan hore Arsenal kaga tirsanaan jiray, 30 jirkan Bayern ilaa 2028 lasii jooga. Kaliya waxaa dhiman si formal in lagu dhawaaqa, laakiin wax kasta waa lagu heshiiyey, asiga iyo wakiilkiisaba waa aqbaleen in dhankaas iyo Bavarian Giantska ay sii joogaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa AC Milan waxay sugaysaa jawaabta ugu dambeysa inay ka hesho goolahooda Mike Maignan. Si kasta u qalqaaliyaan, wax kasta waa isku dhamaatay, mushaarkuu raba miiska loo soo saaray. It's up to the player. Marka go-aanka waxaa iskale ciyaaraanka, final decision ayaa la sugaya. Waxayna u badan tahay saansaanta Talyaaniga iyo Romano in ninkan heshiis cusub uu saxiixi doono. Milan rajo fiican ay qabtaa, sababta ee goolayahan Milan hadduu ka tagaa waa isku dumee, waa inay ceshtaan. Marka bal aan sugano. Sidoo kale isla wararka Bayern ayaan ku laabanayna. Kooxdan waxaa leeyahay sida hadda muuqato ciyaaraanka lagu magacaabo Dayot Upamecano asiga new deal ayuu saxiixi doonaa se u badan tahay. Key final decision waxay tahay dabcan ciyaaraanka mustaqbalkiisa release clause waxa la dul dhigi doono, laakiin mushaaraadka uu qaadanayo sanadaha uu saxiixi doono waa lagu heshiiyey. Marka Bayern waxaa moodaa ciyaartooyda muhiimka free kaga tegi lahaa inay ceshtaan. Marba Gnabry ay ceshteen, kana hadda waxaa qarka loo saaray in lagu dhawaaqay in wax kasta lasoo gabagabeeyey sida lasoo daabacaya. Ugu dambeyntii ninkii Romano wuxuu leeyahay wax ka jira ma lahan wararka ku aadan Vinicius ayaa Chelsea ku biiraya. Completely word of mouth, wax ka jira male, no talks, wax dhex mara, dhex wada xaajood dhex mara male, no bid, wax dalab ma jiro, no negotiation ma jiro dhaye. Vinicius wuxuu dhahay 100% diiradda wuxuu saaraa sidii uu kooxdiisa Real Madrid ku caawin lahay iyo fursadaha uu qandaraas kordhin ku sameyn kara. Marka Vini meel u socda mal wale Fabrizio Romano markaan arrinka xoogay xoraansay, sababtoo 24 saac ugu dambeys aad loo hadlahay Vinicius Chelsea waa baxa, kan waa kan waa. Marka Romano sheekada waa dilay ciyaaraanka markuu sourciga uu ka helay. Wixii kale soo kordha saxbal isku soo laaban doona insha Allah. Idinkana aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.